Wargeysyadana waxaan ku bilaabeynaa doorashooyinka dowladaha hoose ayaa maanta oo Axada waxay ka bilowdeen dalka Turkiga. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa dalka Turkiga iyo wakaalada wararka Turkiga Anadolu labaduba waxay qoreen in dadweynaha saaka dalka Turkigu ay u dareereen goobaha codbixinta si ay usoo doortaan xubnaha dowladaha hoose u matalaya. Doorashada dowladaha hoose ayaa lagu kala ogaan doonaa xisbiyada ugu waaweyn ee ku loolamaya gacan ku haynta magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga. Codbixintan ayaa daba socota doorashooyinkii baarlamanka iyo midii madaxweynaha ee la qabtay sanadkii hore, taasoo madaxweynaha hadda ka arrimiya dalka Rajab Tayyip Erdogan xukunka ay u kordhisay oo 20 sano ayuu hadda haynayaa. Doorashadan ayaa si dhow isha loogu hayaa, gaar ahaan tan ka dhici doonta magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn dalka Turkiga. Sidoo kale magaalada caasimada Ankara iyo magaalooyinka kale ee warshadaha ku yaala ayaa si dhow loola socdaa doorashooyinka dowladaha hoose ee saaka ka bilowday. Ekrem Imamoglu oo ah duqa magaalada Istanbul ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa doonaya in mar kale uu ku guuleysto 5ta sano ee soo socota magaalada caasimadda Istanbul, markii uu ku guuleystay doorashadii deegaanka 2019-kii. Imamoglu wuxuu soo afjaray 25 sano oo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee AK Parti oo markaasi magaaladan ay ku xooganaayeen iyo xisbiyadii hore ee muxaafadka Istanbul oo ay ku nool yihiin 16 milyan oo qof. Qiyaastii ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in isu soo dhowaanshiyaha u dhexeeya Imamoglu iyo ninka u tartamaya musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta oo ah wasiirkii hore Muraad Kurum. Labada nin ayaa ah labada nin ee aadka isugu dhow ee doorashada maanta ka bilaabatay wadanka Turkiga. Qiyaastii 61 milyan oo qof ayaa xaq u leh in ay ka qayb galaan doorashada maanta ka bilaabatay dalka Turkiga oo ah doorashooyinka dowladaha hoose. Natiijooyinka hordhaca ayaa la filayaa in ay soo baxaan 10 saac xilliga maxalliga dalka Turkiga oo u dhigan 7da saac xilliga qaaradda Yurub. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerlikaya ayaa waxa uu u sheegay warfidiyeenka in dowladda ay u diyaarisay 600,000 oo askari si ay ammaanka u sugaan inta lagu guda jiro doorashooyinka dowladaha hoose ee wadanka Turkiga. Wasiirka waxa uu ku macneeyey in dhammaan xisbiyada ka qaybgalaya tartanka doorashada ololahoodii doorashada ay ku galeen jawi nabdoon iyo xasiloon, iyadoo maanta guud ahaan ay fasax tahay goobaha shaqada dalka Turkiga iyo waxbarashada. Dadweynuhuna waxa ay u dareereen goobaha codbixinta saaka si ay uga qayb galaan doorashooyinka dowladaha hoose. Wakaalada wararka Reuterna waxay qortay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in uu booqdo Mareykanka 9-ka bisha May, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka dalka Turkiga oo Jimcihii warfidiyeenka la hadlay. Booqashada Erdogan ee dalka Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Cad oo uu kula kulmi doono dhigiisa dalka Mareykanka Joe Biden, ayaa la xiriirta sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dowladood. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka dalka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa Jimcaha soo socda waxa uu la kulmi doonaa, isagoo tegi doona Aqalka Sare ee Mareykanka si ay ugala hadlaan madaxda Mareykanka booqashada madaxweyne Erdogan ee la qorsheeyey inuu ku tago bisha May 10-keeda iyo waa bisha May 1-deeda, waa horaanta bisha May ee soo socota. Erdogan iyo Biden ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo dhowr ah oo sanadihii ugu dambeeyey, maadaama xiriirka u dhexeeya labada xulafo ee taariikhiga uu sii xumaanayay, iyadoo loo aaneynayo dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, iyadoo Turkiga uu difaacayo Falastiiniyiinta islamarkaana uu kasoo horjeedo gardarada Gaza. Ankara ayaa muddo dheer waxa ay dhaleeceynaysay mowqifka Mareykanka ee ku aadan colaada Falastiin, gaar ahaan tan ka socota Israa'iil, iyadoo taageerada shuruud la-aanta Washington ee markaasi ay siiso maamulka Netanyahu. Erdogan ayaa ku eedeeyey in uu dambiyo dagaal geystay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, gaar ahaan dowladiisa ay ka geysatay magaalada Gaza. Biden iyo Erdogan ayaa sidoo kale markay ku kulmaan Washington waxa ay ka wada hadli doonaan in Turkiga uu iibsado diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee Mareykanka uu leeyahay.
Iyo hanaanka casriyeynta diyaaradaha Turkiga oo horey markaasi Turkiga uu uga iibsaday wadanka Mareykanka.